Sabab?
Markaa is dagaalna micnaha.
Haye.
Anoo guriga joogo naag iskeena, naago la hadla, yacni anoo jiifo. Markaa dhahayn maxaasaa iigu sameynaya? Markaa dhahay iyada naag waa, adiga naagaa too dhihi jira.
Naag ma kugu keenay weli guriga? Naag ma kugu keenay isagoo wadaa?
Caadi ku hadalka caadigan ku dhahay.
Ha, haye.
Ayadana naag waaye, adiga naagaa tahay, maxaa kama seeraya camal.
Iyadana waxa loo sheekeynayana naaga waaye, adna naag lee tahay, iska amus buu ku dhahay.
Haa, ma aamusa ayaan dhahay, banaanka bax oo la baxaan dhahay.
Waa Runtii de waa naaga kuwaasibe.
mobilka.
Haye.
Maa kusoo shukaansatinaan dhahay, gurigaygu ma igula soo geli kartidaan dhahay dhaqanka.
Maxaa ku dhahday? Banaanka ma kusoo shukaysatid?
Haa.
Mar hadduu banaan ku shukaansanayo, gudahana waa caadi, waa normal. Haye.
Yacni markaa hawshaad waxaa dhan soo dhamaystid, gurigaada waa imaan kartaa, ana agteeda ku laakiin kuma hadlayso sooma adi.
Haddabaad u fasaxdaad ku tiri warniyo banaankaaga waxaaga kusoo dhamayso, adigoo dhamaystay kaalay, wuu diiday. Bal hadda u fiirsada halkaa. Waaba nin
Yacni maxaa ku dhahay mataqaan miya weli?
Waan ku fahmay.
Yacni moobeelka aniga gurigayga ha igula imaanin, hadalladaada marka meelahaas aad kusoo dhamaystay imaa gurigaada. Laakiin
Waan fahmay si fiican, sax.
Agteeda anaa kula hadlin ani.
Waa arrin fiican, waa run. Wuu diiday.
Haa, lambarku wuu ku damiyey marka dhidhidhid wuu damiyey.
Haye.
Meesha isku dagaalnay, meesha markaa isku dagaalnay, maxaa yaraysaa sameynay, agteeda mobile ma ku hadlaysaan dha, meelahaada la aadan dhahay, sabab oo ugula hadlay.
Sax.
Wuu baxay, ma uu bixin adi, habeenkii mobilka waa laga baxay, waa la seexda.
Haye.
Waxdii quraac maa u karin, wax dhan maa u karin. Maxaan dhahay, biil tuuraan dhahay, quraacan ku karee.
Waan gartay.
Biil muu tuuran jira. Marka anigaa marka gabdhaha maxaa iska raaci jiray oo dhaqo iska aadaa iska raaraaci jira.
Oo dharkaad soo dhaqi jirtay, ilmaha yar yaa ku seexan jiray?
Ilmaha waa xambaarsan jira.
Adoo xambaarsan beebiga yar baad dhar soo dhaqi jirtaa?
Haa, gabdhaha iska raacaya.
Isaga muxuu ka shaqayn jiray marka?
Siriin joog shaqayn jiray, faryaamo caadi, guryaha taa usoo
Lacagta ma ku siin jiray? Lacagta biilka ma ku siin jirin?
Maalintas rabna waa isiinaya, maalintas rabna ma haye, isdabir oo dhihi jira.
Haye.
Anigana maxaan dhahay, intaas dharigaada uu kaa damin, dabkee dabka.
Intaa waan fahnay. Ninkan wacna Oslo waa intii soo sheegtay. Haye, hadda isaga baan ku wacnaa, soo ma aha?
Yaa biilataa ima siiya hadda, sug horta hadalkaan ii dhameeye.
Hadalka intii hooyin baad noo sheegaysaa, wax kale noo sheegaysaa. Haye, ku soco, soo dhaga, soo kufi.
Dabkayga anaa shidanaya, maanta naagnimadeeda ku shidanaya, baatigayga anaa gadanaya, kabahayga anaa gadanaya, maryaha cunugta ay xiranaysaa taa 2 maalin bes miya iidii iyo maalin kale basoo u gada gabarta marya, inta kale anaa usoo goyna, marna ana soo goostay, iyadana usoo goynaya.
Isaga muxuu qabanaya markaa? Isaga soo muu shaqaysan, maxaa isaga uga qaadi weyda? Maxaa uga gadaysa adiga?
Markaa dhaa walaalo lacag kee, markaan dhaana muxuu dhihi jiray, ma haay, intay ka keena mabaay, korkeyga maa iska dhiga.
Almuhiim hadda inuu kufraad rabtaa, soo ma aha?
Gurooleba rabaa, ma igu biilaataa caanaataa ma siiya gabarta diinteen kuugu siina.
Haddii aan Hadduu idhaahdo waan ku biilanayaayo, haddana mar labaad gabadhtayda iyo gabadh labadayda gabdhood waan isla rabaa, waan isla kaxaysanayaa, waanaan biilaya, hadduu dhaho ma soo ma yeelisid?
Maya, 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 ma raba ani.
Haye, lambarka Osla wac, ninka wac.
Biil balay ma siiya, sababta aan diinteen kuugu siiyo oo yiri biil, sababta macnaha ugu noqonaya maxay tahay? Laba naago oo igu kor aroos hadda intan gurigan hooyo aan joogo naago aroosay, guriga aniga aa degnaayo oo naag ku aroosa.
Ma gurigeed ka timid buu naagtana ku aroosaya?
Intaa inta ku maqanaya naag au aroosay, gurigii ana aan kasoo tagay shalay si nadaam aaga soo tagay oo inta aa imaada oo naag ku aroosa.
Ma ku qabaa hadda?
Hadda waa i qaba. Markaa dhaa warqad ma isii sidne, gabartay kaaga xirantuu dhaa, gabartan caano uma siiyaataa, ma biila hataa, diintan biilkuugu siinaa oo dhahay, markaa caano aan lacag ku siinaa.
Nuskafee, lambarka meel lagu soo dira ninka Nuskafe.
Maya, haddii kor nooga sheegto ka hor, Suldaan.
Haye, lambarka noo yeedhi walaalay macane, noo wac, lambarka noo yeedhi.
Wacano.
Ma wacaa mis waa ni yeerina?
Anaa wacayay, sheeg ya.
Ninka ma kasaysid?
Korka ma taqaano furaha.
Soo kuma sheegin maamada ninkan maamada guursatay dee, gabadhan may guursan.
Astaqfirullah.
Ninkan.
Lambarka korka ma Yeerin karaa.
Habartaaba gabadh nambarkiisa ma taqaano, ninka sawirkiisa gabadhaas habartaa soo dirtay, ninka nambarkiisa habartaa haysa, waxbaa khaldan.
Fahma horta, isfahma dee horta inay isfahma sheekhaale.
Ha, waa yartaa weli, hooya mas-uuliyadda ku haysa.
Lambar ma yeerin karto, lambar ma yeerin karto, lambar ma yeerin karto. Gabadha waa ilmo yar, lambar ma yeerin karto.
Bal horta waca, bal horta wacna maqashiiye. Waa run, waa run, waa ilmo yar wey. No, bal wacna maqashiiye.
Ma yeerin karto. Way taqaanaa, way wici kartaa, laase ma yeerin karto.
Bal waca su inila hadlaya aan maqalna marka hore idinka idinka wac.
May barin Laakiin nin bay ku dartay wasiil. Gabadheeda may barin sida wax loo qoro, laakiin nin bay ku dartay.
Ha, waxba may barin Laakiin wax nin bay ku dartay.
Haa, hooyo fiican.
Hal waaye qorta furaa hal waaye.
Caadi jaamacadda kale.
Maya, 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 idinku waca, idinku la hadla marka hore. Ina annaga isla joognana ha dareensiinina. Waca idinku marka hore la hadla, arrimihii idinka dhexeeya kala hadla. Annagu waan dhegaysanaynaa. 5 minutes la hadla, waca nambarkii ka waca.
Annaga maxaan dhehaynaa marka?
Waxaad dhehaysiin gabarteeda iyo furdhe warqadeyda wixii hadda noo sheegaysa aa ku dhee uma sheegaysid inaad live ku jirtid, hadhowna anaa wacaya. Bal hadda wuxuu isu inuu kula dhaqmaa eegaynaa dee habdhaqankiisa.
Soona fadhiiso, adna soo fadhiiso labadiinaba halka.
Labadiina waa soo fadhiista.
Saale. Allah.
Haa, labadiinuba la wada hadla, labadiinuba la wada hadla. Marba qof u dhiib, gabadha u dhiib, gabadha gadaashaha imaato.
La hadal, haa, sida inaad meel ku jirto yaanu ha u sheegin, bal la hadalo, u sheego gabadheeda isu furo, sheekaysta, bal aan dhegaysana dee.
Speakerkana fur.
Ninka uga qaad gabadha wuxuu ku yidhaahdo warqadda.
Sabirtay koraa ku shubay, iskaana kugu shubay tuugsata.
10 senti ku hadalay wareeji. Waa la wacaa, ininkoo ku jira la wacaa, waa idaa ku darta Allah.
Kaale, dhaqankii iyo caadadii iyo xeerka maadaa marsiiyey?
Wax walba.
Macala sariirta habeenkii ka jeekimidda gabadha ma wax dhammaydaa samaysa habeenkii?
Mayadaa marsiisay because waxay ku tiri gurigeeda bay ugu aroostayba inanka iyo inanta way isku qaadatay islaantu.
Dee iyadu si khaas ula hadla moogtaa marka horeba.
Maye markaa ee looga saaray internetka macnihi.
Wallahi ka inta nambarkiisi dee inay la hadlaan soo maha.
Dee markaa ma laga saaraya?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, 13 jir.
Hadana waa weewe weewe weya reero kabatiyo manaalay weewe adii weeyaan ya adkaat. Loo degay ninkii waa lala soo hadlaya oo sifahan. Filimkii waana la soo
Annagana waa la hadlaynaa, annagana waa la hadlaynaa.
Daba dhisaynaa dhibka.
Ha ha. Alla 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 alla. Teeda kale manaale waxaa kaaga daran, waxaa lagu yiri gabadhan waxay tiraahday maxaan ku irahdaa dadka xitaa aan waa iska raaci jiray, xitaa dadka baaba maxaan ku irahdaa dhardhaqowga waa iska raaci jiray. Markuu soo wacayna dee haa.
Waan iska soo dhaqi jiray, ma waxaan baaran jiray.
Ani marka waxaa aaminsanahay meeshay leedahay nambarka waxuu ka soo qaatay ninku wiilay saaxiibiyiin, nambarka waxaa soo siiyey wiilka, islaantu ka qaatay, islaanta laftirkeeda u baastay.
Isaguna Islaantu ka
Sababtoo maamada hadalkeeda waxaan ka fahmay inuu wiilku ay dhowr jeer waxyaabo badan hadda rootiga iyo maraqa gabadha ka sheekeynaysa habarta lacagteeda eh. Ilaahay ka baqmaysa habarta, inaa lillahi raajicuun. Ilaahay ka baqdha habarta.
Meeday?
Ma hore ma uga gudubnaa, hore ma uga gudubnaa?
Waan ka gudbaynaa, haa, waan ka gudbaynaa.
Ha, because of waa kas maanta dhan khadkii xumaan waaye.
Oo waxaa soo noqotay
Dheemanta dhibaatada jirta waxa weye internetka ma hagaajisatee.
Boqodka dhan waa WhatsAppka xataa.
Ha, okay.
Dee Maluuley, furo marka hadda internetka hagaajisay.
Haye waaye, ii soo dir kaamirada.
Maxaa Maxamed baa ugu qornaa?
Ay Cali.
Furo.
Kaamirada ii soo
Dheemana, furo kaamirada dirayaa dheemane.
Haa, ma ii jeedaa hadda?
Haa, waa kuu jeedaa. Dheemanaya kula joogaa qofka kula kuwa haya waayo.
Cidna ima hayso, aniga haysto.
Okay, hadda okay miya markaad internetkaagu?
Haa, waa waaye qaban.
Markii inantii markii dhawatlo ooyeysa miyaa tahay ee tiri sheekaan 2 sano qarinaya baan rabaa inaan idiin sheego.
Haa, Manaale, waa anigii.
Waxaa dhibaatada labada sano qarinaysa ee bal noo sheeg laba dhibaatada maxay ahayd aad labada sano qarinaysa? Qofkan ku kor jooga waayo? Qofkan ku kor jooga waayo Dheemalule?
Cunug yaroo banaanka iiga baxbaxaya.
Ya, haye waayo, waa run, waa cunug yaroo banaanka u baxbaxaya. Haye, bal soo dhow.
Waa dhawaa, Manaale. Seeta.
Waan fiicanahaa.
Ii keen, ii keen.
Laakiin markii hore sababta lagu dejiyey waa caruurtan iyo waxaan isdhex yaacaya. Waad caruurta baad ku mashquulsantay, kor baad eegaysaa, dad baad la hadlaysaa. Waxaan rabaa inaad si yaro degan.
Sax.
Gabadhan Manaaley, Manaaley, gabadhan sababtoo ah internet ma
Internetku wuu ii hagaajisay hadda, ma aragtaa miya?
Internet iyo qayla iyo adig iyo mar afka saarnay, mar dhaqdhaqaaqay, annaga waa waalno. Kaamirada waa saa ruxruxaysa gagagaga, cunug ba dhabta kuu saaran miya?
May, may, ima iima saaran.
Heedhe, maxaa khaldan? Bal gacantan aa hoosta go'a ka gelaysa ka soo saar.
Adiga waa kasoo saaray kaas.
Ha, maxaa qaranaysaa baas?
Qof baa kor taagan inanta.
Cidna ima kor taagna, qof
Qofkii dhibka ku hayay baynu kor taagan yahay baan u malaynaya, kii dhibka ku hayay labada sano.
Bal istaag, bal mobilka meel dhigo, istaag bal horta. Gabadhan waa ka shakiyey, jiis weeyba.
Jira, waxbaa jira, qori baa lagu hayaa.
Gurigan intaa istaagtid kaamirada saa guriga noogu wareeji saan. Ha, guriga saa noogu wareeji, marka kor u qaad kaamirada, kor u qaad dee. Ha, guriga saas ugu wareeg, guriga saa ugu wareeg.
Halkaas.
Walaalay, marka qol gal hadda. Haa, me ilma agteeda iyo jooga. Haa, meel fariisa marka hadda, haa,
Meel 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 fariiso, ilmaha ka yar fogo.
Uur bay leedahay.
Haye, hadda waa fadhiistay, ii jeedaan?
Haa, waa kuu jeednaa. Fiiri wax ilmahaagii miya ilmahan?
Haa. Ii jeedaan?
Waa kuu jeeda, haa, soo dhawow.
Banaanka u baxaya, ilmo yar soo qabso. Kaale aawa camalka, kaale.
Kala hagaajsan weyda iyadoo carruurteeda iyo waxeeda kala hagaajsan weyda.
Waa wareer gabadhan, wareer socda wey, waa tuu wareer wey.
Waa kasoo dhex baxay oo silo. Hadda ma i maqashaan? Ka tag kaamirada or xagga aad. Haa, waa kasoo dhex baxay oo silo. Hadda ma ii jeedaan hadeer?
Haa.
Waa taa sheekada ordinaya xagga aad socda, xagga ku ciyaar, kaamirada ciyaarka looma ogolo orday bas. Marka Oslo waa taa sheekada ku waday ninkan dacwada ka ahay waa ninaan wiil u dhalay.
Ninka ayaa ku siiyey? Xagaad ka keentay ninka marka hore? Ninkan halkii la iska keenay baa lagu haystaa, la isku haystaa horta marka ugu horeysa.
Ninka hee?
Xaggaad ka keentay?
Ninka waa sheekaysan, waa isbaranay, waa isnaqaanay.
Xaggaad ka soo heshaa?
Xagee kasoo heshay? Maxaa la caadan u sheekaysanay.
Hata xaggaad ka heshay? Xaggaad iska barateen? Xaggaad iska hesheen? Ya, xaggaad ka keentay ninka kow?
Magaaladan isku baranay.
Magaaladee? Suuqa?
Ya.
Suuqa miya?
May, suuqa maana, xaafad isku xaafadan ahayn, waa isla deganeen, waa isu dhaweyn.
Daris baad ahaydeen waaye.
Cunug yaraa meel hal mar aan guri kusoo xiraya, Manaale, wax yar ma ii kaadinay.
Haye.
Marka guri kusoo xidhay yaa la joogaya cunuga?
Maya, masaa sidaan u dhiibaaya gurigaan soo
Amaynu cuqubay nagu dhacday inta nana carruurta ilma kusoo xidhna, ha kusoo xidhina carruurtaada markaad kala hagaagsato.
See albaabka ugu soo xiro albaab ma albaabka waxa albaabka dhexda miyay ka wada miskii qolka?
Carruurtaada markaad qof u hesho kaale kiiska dhigo. Ilmaha guriga kusoo xidhan, saa kusoo xidhan ilma guriga ya cid ma kuu joogto walaalaha?
Kan qolka kan waxa ka kan qolka kama wada, kan dhexda ka wadaa.
Ah, okay, balarat.
Adigu ma intaa fiiri, intaa gurigaagii geshid oo albaabka dhexda ka ilmaha soo gelid, albaabka dhexda ka qartaaratid, oo haddana gurigaaga markaa soo geshid qol ka mida gurigii geshid, qolkii aa soo xiratid keligaa ma awoodid ilmihiina albaabka dhexda aa qafishidba?
Hadda wuu ugu dhegdhegaya, kaamiradan u diidayaa, taas waa awoodaa, ma sameeyaa?
Yaa gabar kale kula joogto ilmaha ka haysa ma jiro?
May.
Hada waaye maruu seexdo ama uu ada chance haysid because of too busy buu kaa dhigayaa. Fiiri, 10 daqiiqo isku xigta hadda markaa sheekada bilowdid waa kacay. Arag hadda bal waxaa rabtid inaad samaysid samee bal horta marka koowaad.
Sawiraan ka soo qaatay, mar walba ma helaa, keygu iga halaysan, kaamirada iima soo qabanaayo.
Haye, ku soco.
Bas marka ninkii haddaan isbaranay, waa ninkaan kuu sheegaya, haddaan isbaranay.
May, ninkan sidee isku barateen? Sidee isku barateen? Xagee isku barateen? Ninku ma tagsiilo u ahaa? Adiguna ma yaanyaa gadaysa? Markaasuu ku yidhaahda, "Yaanya iga gad abaayo, waa waray, gabar qurux badan baa tahay, fanaxdaada ka hela, fanaxay soo dhawow, dib u deg, nambarkaagu ma lix baa?" Ma ku yiri? Bahashana fahansii.
Si may darisaan ahay ninka guriga, ani ayeeday soo korsatay, hooyaday dhashay. Marka guriga asaga abtigis iyo aniho ayeeye gurigeeda aa darisaan ahayn, hal xaafadaan wada deganeen.
Okay, hal xafad wada deganeen. Sida sheekadiinu ku bilaabatay markaa?
Sheekadan wuxuu ku bilaabatay ani reeraan la jooga, ayeeya soo korsatay, cidaan u shaqaynayay. Ninka xaafadda daris ahayn, abtigiis ugu imaan jir mar walba, halkaasaan isku arki jirnay. Wiilka waa isbaranay. Markaan isbaranay kadib wuu isoo wacay maalin, lambarkeyga ma aqaan wax soo siiyey.
Markaad isbaranayseen ma adigoo adeeg doonayo kugu yidhi aynu sheekaysano? Si eeg markuu sheekada siduu kugu bilaabay baan rabnaa, walaalo.
Hadda sheekadan kuu sheeg, Manaale, lambarkeyga ma aqaan soo siisay. Asaga xaafadda waa ku arki jira, laakiin waxba ima orani jirin. Maalin maalin soo wacay, lambarkeyga ma aqaan cid soo siisay, meeluu ka helay ma aqaan.
Meelu ka helay mataqaanid waaye.
Haa, wuu isoo wacay, wuxuu dhahay inaan sheekaysanaan diyaar u ahay.
Haye, diyaar baan ahay buu ku dhahay baga.
Haa, waa kaa helay, inaan sheekaysano, xiriir samaysanaan diyaar u ahay waan ku dhahay. Wax xiriir miyaa leedahay? Mayaan ku iri ma lihi.
Waaye.
Sidaan u sheekaysanayn, saan u sheekaysanayn, markii dambe adiga muddo 2 bilood ahaan wada soconay. Markii dambe wuxuu dhahay inaa waxaan rabaa aan ku mehersado, meher aysan dadka ogeyn, aniga adi keliya aan isla ognahay.
Meher aan labadeena keliya isla ognahay baan rabaa buu kugu yidhi inaan samaysano.
Haa, inaan ku mehersado. Bas maxay ahayd, waa ismehersanay. Markaan ismehersanay ayayaan la jooga, cidna uma sheegin. Wuxuu dhahay inaan ku mehersadaan raba, inaan meel kale waxaan ka baqayaa inaan qof kale iga aadid, aniga adig meher aan iska ognahaan rabaa, markaan kadib soo shaqaysto waxayga soo diyaarsadan inaan dadka u bandhigaan rabaa, uu dhahay.
Marka muxuu ka baqayay isagu? Ma naag buu qabay? Ma maxaa la dhahay, muxuu ka baqayay? Sababta kuu yidhi aynu isqarsanno ma weydiisay?
Waa weydiiyey, haa. Waxaan iri meherka dad haddaa irabtid, mustaqbal iga rabtid, dadkeena iga soo doonaan ku iraahday. Marka wuxuu dhahay dadkiina waa doonaya si qof isku filan intaan ka noqonayo, aniga adi meher micnaha keliya ay ragga kaaga aaga leexan kartidaan ku mehersanaya, uu dhahay.
Waan ku sii lugtankaasi xidhanaya macnihii, bal haddaba fiirsada.
Cidna yaada u sheegin, uu dhahay. Hadhow markaa waxayga soo diyaarsado oo aan diyaar noqdo, markaasaan u sheegaynaa, uu dhahay, dadka aan fahansiinaynaa inaa aniga adi isqodbasiraysanay. Sidii aan markee saan ugu waa u mehersaday 2 bilood. Markaan u mehersanay, maalinkii dambe adig meherkiiya wax walba ku dhamaysanay. Guriga xaafadda aan ka shaqaynayo uu igu imaan jiray habeenkii markii la gaaro.
Marka habeenkii la gaadho meherka eeg, maalin waa haye baa tiri, xaguu ku geeyey? Xaguu ku geeyey kugu soo meheray?
Meel wuxuu geeyey Bacadweyn meel la yiraahdo, dhankaas Puntland ku taalo.
War raalliga aada, khadkaa lacagta iga go'ay.
Meel Puntland Na yaa Waxaa kaa yeelaya, yaa waxaa kaa yeelaya?
Khadkaa lacagta.
Markan kugu nidhi ninka noo wacbaa iska baxdeen, khadkiiba damiseen.
Maya abaayo, khadkaa naga go'ay, wallaahi ilaahay wejigiis khadkaa naga go'ay.
Hadda imika kiis kalaan galnay, maxaa sameynaa marka?
Maya, waa idiin sugaynaa wata kiiskiina. Haye. Waaye, ku soco, xaguu ku geeyey baa tidhi?
Bacaadweyn meel la yiraahdo oo
Afkan ka saar maradaadan aad afka gelinaysa, annaga ma qof caadiya nolosha noogu sheekee. Haye.
Bacaadweyn meel la yiraahdo oo dhanka Puntland ku taalo uu geeyey.
Wuu bacdi weyn buu ku geeyey, deedna maxaa dhacay?
Waa is soo mehersani nin wadaad.
Yaa ku meheriyey, ma nin mise naag?
Nin manaaga wax mehersanina.
Maxaan ka ogahay soo ka meherkaba la qariyeyba, meher la qariyey marka hore meher jira mu ahayne, wuxuu doonuu ku geyn karaa. Haye.
Aqligu iga xaday, aniga wuxuu iga dhaadhacsiiyey, aniga ma aqa khiyaanada uu damacsanaa ma aqaan, balse asiga wuxuu iga dhaadhacsiiyey markaan ku mehersado waxayga aan diyaarsado kadib waan u bandhigaynaa dadka waalidka si fiican ku guursa.
Waaye. Haye.
Bas markuu imehersaday maalinaan aadnay, isla habeenkii kuma dhixin, waa soo laabanay xaafadeeda.
Isla habeenkii kuma dhixin, markaa uu kugu soo meheriyey, uu kusoo celiyey gurigaad u shaqaynaysa ku keenay. Haye.
Markay ahayd isbuuc markii la joogay kadib inuu habeenkii uu dhaho ku imaanaya uu bilaabay.
Isbuuc markii la joogay wuxuu bilaabay inuu ku dhaho naya habeenkii waan ku imanayaa.
Waa caadi, waa sheekeysanaynaa, cawadoo kale makuu imaadaa? Haa, ayay ii imaaw. Manaaley meherkii aan wax walba ku dhamaysan oo hoose cidna
Xaguu kugu iman jiray markaa habeenkii?
Xaafad aan ka shaqayn jiro igu imaanaya.
Xaafadda dad ka shaqayn jirtay, ma qol baad keligaa deganayd?
Haa, qolan keliya degana.
Reerku may arkayn maad soo qarin jirtay?
Yaa?
Reerku ma arkayaan markuu kuu soo galayo? Reerkaad u shaqaynaysaa ma arkayaan markuu kuu soo galayo kula seexanayo?
Ilama seexanayn fiidka ilaa waqti 4 5 saac uu iga soo tegi jiro, ma uusa seexan jirin habeenkii.
Markuu soo galayo reerku may arki jirin?
Way arki jireen. Waxaan dhahay nin wiil aan sheekaysano oo aan shukaansanaa ii imaanayo, markaan shaqadeeda dhamaystaan wici jiray, ayagana ma ku mashquuli jirin, Ilaahay amarkiisa ma
Reerkiiguna mabay odhan jirin bal ninkan muxuu kaa rabaya, okay bay ku odhan jireen, albaabkay kusii celin jireen.
Yacni ayaga markuu ii imaanayo way ogaayeen inuu nin ii imaanayo, yacni sheeko caadi aan.
De nacam, wax markaa iyaga wax dhibaataa kamay qabin, okay bay ahayd.
May, kama aysan qabin wax, dad waxay ahaayeen wax badan aan 8 sanaa la jooga, marka wax dhibaato ah kamayba qabinba ayaga reerka caadi.
Haye, waaye.
Oo aa la sheekaysanaysid waxba kama qabnay dhihi jirin ayaga.
Waa run, haye.
Marka sidii meherkii aan ku dhamaysanay ay socdina la ogeen mamanaaley.
Ilaa goormaad maxaad dhamaysateen?
Yaa?
Maxaad dhamaysateen?
Hadda arrinkaani asaga uu aqligu iga xaday, wuxuu dhahay xitaa haddii lacag
May waan fahmay dee, waa kii ku soo meheriyey, gurigu kugu iman jiray habeenkii, gurigaad ka shaqaysay buu kugu laga ka shaqayso ayuu habeen walba fiidkii kugu iman jiray, halkaasuu kula joogi jiray cabaar, dadna uu kaa tegi jiray. Haye, maxaa dhacay markaa?
Bas wixii waxaa dhacay markii dambe uura igu soo baxay.
Allo baaye, siduu fiidkii kugu imanayo saacad kula joogay iska tegayba uur kugu soo baxay.
Uura igu soo baxay ayee. Markii dambe waxaa la ii waa xanuunsaday, shaqadaa la iiga soo kaxeeyey. Markaa xanuunsaday ayee waxay dhahday haddaa xanuunsan tahay, ayee wuxuu qabtay xanuun caadi inuu ahaa intaa ka caafimaad bilaa iska nasay dhahday.
Markaad wallaacday aad shaqayn kari weyday, dhareerka rafaadka silici kugu dhacday, reerkii ma ku fahmeen reerkaad u shaqaynaysaa?
Reerka may, reerkana wallaahi ma ifahmin. Horta waxay dhaheen gabadhan way xanuunsan tahay, isbedelaa ka muuqdo, ma shaqayn kartay dhaheen ayeeyo. Marka waxay dhaheen maadaama aa xanuunsan tahay oo aadan shaqayn karin iska baxee aaday dhaheen. Reerkii ayeey u sheegeen, awalba ayeey ii geysay, ayeeyna waxay dhahday gabadhan way xanuunsan tahay, iska shaqayn karin, iska soo dir gurigeeda hana balaan ogaan waa baaraya xaaladeeda.
Markaa Reerku maxay dhahay? Inantii kaneecaa ku dhacday, ma inantii ma garanayo, inantii malaha calool xanuun, inantii jonis baa ku dhacay, inantii malaha adigu xanuun kale loo maleeyey.
Waxay dhahday dhiiga iyo waxaas
Digirtay xalay si xun u cuntay, waxay doonaan haada qofku moogta sheekeeya markuu qofku xanuunsado xanuuno badan baa loo malaynaya. Haya.
Ya.
Ina xanuun caadi oo kale kugu dhacay looma ina calool xanuun kugu dhacay la moodo.
Ayeeyaa waxay dhahday Haa, xanuun caadi ah la imooday, tabardarkaan tabarteeda waxay ogaatay malaria ay haysaan waaye. Marka waxay dhaheen nasiina u baahan tahay, soo wadnihii markaan qaadi waayo waxay dhaheen nasiina u baahan tahay, bal xaaladaada hala ogaaday, nasiina qaaday soo naso.
Waa run, haye.
Bas ayay marka waxay dhahday bil ha nasatee gurigeeda ha timaado. Anigoo marka guriga joogo oo nasiinadii la iisoo diray joogo, xanuunkeyga uu iska sii tabar darnaado, waxay dhahday waxaa loo yaaba inuu tifo iyo waxaas ku hayo, waa lagu baarayaa dhiigagan kaasoo
Waaye.
qaaday dhahday.
Ayayaa ku dhahday?
Haa, aniga ayayaa israacnay isbitaal weyn oo dhanka sacadka ku yaala igeysay, dhiigagii iyo wixii iyo kaadii adaa la iiga baaray.
Ayay marka waxaa la yidhi gabadhan uuray leedahay.
Inaa lillaah. Haye, waxaa lagu yiri gabadhan uur bay leedahay. Haye.
Uur bay leedahaa la dhahay bas. Ayay marka waxay waayba qaraacantayba ayeeday qaraacankii manaale wallaahi shoodkay ka qaaday dhiigkara waxaa uskora ku dhacday. Marka waxay dhahday maxaa dhacay, maxaa?
Miskiin hooyo, ayeeyadii, wallaahi billahi, bal ka waran kaartadka galabsatay.
Gurigeeda u joog.
Ah, islaanta way naxday.
Way naxday wallaahi bilaahi, maxaa kuugu dhacay ay dhahday.
Haye.
Bas cidna uma aysa sheegin. Ayay waxay dhahday ninka saan kuu galay oo mustaqbalkaada ku ciyaaray ay dhahday, noo sheeg, anagaa raadsanayno.
Ah ah, nin alla nino hooyada alla nino labada lugood iyo qacmaaba lagaa jir. Alla maxay nan dil balaayo ku dhigeen, bal daawo miskiinta, islaantiina dhiikar buu ku rideen. Ah ah ah, haye.
Ayay waxay dhahday.
Waa kaatay, khadka ka xumaaday, khadka iga hagaaji. Aye, maxay dhahday markaa ninka sidan ku yeelay waa?
Mustaqbalkaada ku ciyaaray noo sheegay dhahday, anagaa raadsanayna, yaa waaye? Waa u sheegay. Markii dambe waxaan ku iri wiilkaas waayo ayay mana waxaa irwaana isnikaxsanay, waa ismehersanaa ir xaaraan ma aha.
Haye, xalaali ma jirte, mar wuu ku khiyaameeyey. Haye.
Ayay waxay dhahday marka sidii waa la isku qabsaday reerkooda iyo reerkayna waa la isku qabsaday. Asaga marka rajo iyo agoon uu ahaa, anigoo sideedoo kale uu ahaa, rajo iyo agoon uu ahaa. Oday awowgiis oo soo korsaday iyo dadkii way tolkii isqabsaday, waxay dhaheen gabadha idinka uur idin leedahay iga meel iga geystay dhahday.
Haye.
Inaga soo garbaxa. Bas sida haddii la isku qabsada adiga ninkii waa isguursanay, waa la iigu daray.
Si caadiya markaa lagugu meheriyo, si caadiya markaa lagugu guriyo, adiga oo imse bilooda?
Meherkii hore waxaa la waxba kama jiraan, markay dhashay haddana meher lagu celinaya ay dhaheen miya qof.
Waa run.
Meher aan waxba kama jiraan, markay dhashay haddana meher caadi loo meher aad intaan ka dhalaya guriga waxaan joogay ayeeyo.
Haye.
Markaan dhalaya waxay dhaheen markay dhashaan dhisanaynaa.
Isagu markaa ma ogolaaday oo ma qirtay oo ma markii la yidhi ninku ma loo tagay waa run ma yidhi oo ma qirtay adigu isagu inuu waxaa kugu sameeyey?
Asaga wuu qirtay, laakiin marka hore inuu inkiruu isku da'ay, laakiin markii dambe waa asaga adiga waayaan meesha dhaara imaanaysa, kitaaba imaanaya, kitaabay gaartay arrinta.
Markii hore ma inuu ku Ingiriis ku dayay?
Inuu inkiruu ku day, wuxuu dhahay an naag aan ogolaatuu dhahay aniga inaan mehersado dadkeedoo jooga aan qodbo sireysto maba aamini kariyuu dhahay. Kitaaba markii dambe imaatay, kitaab ha maraan dhahay haduus asaga.
Isagii maa dhahay maba aamini karaba ninkii dhammaaye isagu dhibtaa kuu geystay ee kugu qanciyey inuu ku meherqarsado ee balaayadan kugu dhigay, ma haddana yidhi aaminiba maayo because anigaba maandaaba i yeeshay.
Haa, yaa
Waa run, waa run waliya balaayo. Hablow dhegaysta, hablow si fiican u dhegaysta, waa run. Hablow dhegaysta, rag waa faastiriin, wallahi waa run.
Bilaahi Watala waa cashar fiican pointiga dul istaag Cashar sii cashar sii cashar sii.
Waa odhanaya. Waa cashar fiican. Hablow si fiican u dhegaysta, hablaha hoos joogo. Haye.
Marka wuxuu dhahay ma aamini, saan ku aamini karaa, yaa caddeyn kara uu dhahay inaa aniga ilmaha dhalay. Markay kitaab gaartay yaa dadkooda waxay dhaheen kitaab ciyaar ma ahan, lama maraayo ninkan uu asaga hadduu dhalay gabadha ay leedahay qof aan asaga ka ahayn isma arkin. Cidihii xitaa waxay gaartay reerkan u shaqaynayay, waxay dhaheen idinkay gabadhan shalay mas-uuliyaddeeda hayso idin shaqaynaysay yaa u imaan jiray. Asagii xitaa waa lasoo kaxay, reerkiyaa loo geeyey. Sheekada kitaabay gaartay markii la iska qabsado markii dambe uu ogolaaduu dhahay haye waayahay waa ogolahay.
Waay.
Marka saas markay dhacday manaale waa isguursanay ninka. Haddaan isguursanay wiilku waa u dhalay, wiilkii wiilaan u dhalay, laba ciyaal oo kaleento kadib waa u dhalay.
Maxaa laba ciyaala sidaad u dhashay? Ma markii uu ogolaaday guri baa laguu geeyey, adigii isagii gurigii baa laguu geeyey, uu iska ogolaaday kadib ninkii siduu noqday dhaqankiisii markii kow guriga laguu geeyey? Nooga sheekee.
Dhaqankiisa iska caadi uu ahaa. Markaan dhal wuxuu leeyahay cunug horta markii la ii guuriyo aan is aroosnay oo guri la ii geeyey, cunugii asaga iska daaya dadka xitaa dariska ahaayoo ogaay xaaladaas waxay leeyihiin xitaa wallahi cunugeyga manaale dugsi ma dhigin karo. Waxay leeyihiin cunugan waa cunugii sharci ku dhashay, meher kuma dhalanin. Asagana wuxuu leeyahay oo bisha meher ku dhalanina ii keentay dadka
Isagii maa kugu leeyahay ilmaanan dhalin baad ii keentay?
Ilmahan markaan isqabsanaa niman xitaa dimaashigay oo wiil asaga la dhashay iyo dadkooda xitaa reerkooda wuxuu ugu leeyahay asaga ma aniga ma dhalin cunugan, way ugu nabtay.
Ani ma dhalin meesha ka
Axaya, inaa lilah, waaye.
Leeyahay igama xishoonayo. Dadkii kale intoo banaanka ahaa iyagana waa la mid, waxay leeyihiin
Miskiin, bal ka war, Ilahay baan kugu dhashay dhibaatada u geystay gabadha ha.
Dadkii banaanka ahaa waxay leeyihiin waa kii maale cunugeyga.
Deedna maxaa dhacay? Isagii baa kugu caayay ilmihii, miskiin.
Halo, malena ku
Haa, waan ku sugaya inta oo inta dhamaysanaysaa ku sugaya haa.
Mar walba asagaa igu caynayo cunugeyga, wuxuu leeyahay wecel waa aniga ma dhalin, waa igu naqti dushaa iga saartay. Ilaaha aan ila ogsan inuu asaga iga dhalay. Dadka kor markay arkaan waxay leeyihiin cunugeyga cunugaas waa cunugii meherka aan ku dhalinino, asagoo markay dhashay kadib la meheriye waaye.
Dila dadki waa ogaayay markii lagu meerinaya waaye.
Isagana dhaqan fiican kama haysto, mar walba cunugaas wuu ugu aflagaadeynayaa.
Maxaa dhacay marka ninkii imika? Marka maxaad u dhashaa laba kale?
Laba kala, laba mataana ahaan u dhalay iyo halkaa wiil.
Imse sanaad hadda isla joogtaan?
Yaa?
Imse sanaad isla joogtaan?
2 sano iyo bilooyin, 2 sano iyo bilooyin aan isqabnaa.
Ya? Mataanuhu waa imse jir?
Waa 2 jir.
Ilmihii weynaana?
3 sano waa.
Saddexdaas hadda haysataa. Isagii mee hadda?
Isaguu maqan yahay, ma joogo.
Daw ku qaba soo maaha oo isagaad u degan tahay?
Wuu i qabaa haa, laakiin cunugeyga mar walba wuu iga fiirinayaa, wuu i dhibaa, biil ima siinaya manaale, wuu isilciyey. Guri hadda aan deganayo aniga aan kireysto, markii hore asagoo maqnaa qalaaf ku maqnaa aan kireystay. Waxaa la igu leeyahay 3 bilood oo kira ah la igu leeyahay, la leeyahay iga guur. Marka dhib aan yareenuu ninka igu hayaa.
Ninkii ku isaga ilmihii hore dhibaatada kuga hayay iga dasal kusoo ma shaqaysta ninku? Maxaa qaldan?
Wuu shaqaystaa, wax si fiican iima siinayo, wuu ibahdilayaa.
Sidaanu kuu siinaynin, sidaanu kuu siinin ninka rafaadkaa ku geliyey ee reerkii kugu daray ee iyadaa dhiikarka ku riday ee ha laguu meheriyey ee mar labaad laguu meheriyey laba kaa dhalay, sidabaad markaa ugu dawarsataa gurigiisa iyo wixiisa? Me isaga awe kalabka sooma shaqaysta?
Isaga wax shaqo waa maga waa dadkan xamaaliga ah waayo dhismada ka shaqeeya ayaan shaqo markuu haynin ma uu haysto, laakiin markuu shaqeynayo wax si fiican iima siinayo oo silac iyo qaawi.
Isagii ma la hadalnaa marka? Mana dhahna gabadha si fiican waxu sii, misaasaad noogu timid macnihi?
Yaa?
Ma isagaan la hadalnaa?
La hadla haddaa wax ka qaban kartin la hadla, laakiin waxaan idinku codsan lahaa manaale inaad walaale ayeeydee qalaafa joogto inaad ii dirtin oo lacagta karishbooyga iga bixisiin.
Iyadayo qola fajigan lagu daro lacagta kirishbooga lagaa bixiyo. Hadda adigu waxaad noogu timid in lagu caawiyo?
Maya, kiiskaasna waa asagana inaa waddo saxa iga marisiin waa rabay. Haddaa asaga waddo ka weysiin inaa karishbooygas keliya iga bixisiin.
Oosil soo bax, arrintan gal. Lambarka ninka mee?
Kuwa.
Kan kirishbooga Buuhoodle marya kirishbooga Buuhoodlaan su kirishbooga Buuhoodlaan u dhiibayaa. Iisoo noqon bal adu gabadhay Buuhoodle waa inaan kirishbooga u dhiibaa. Yaa iminka arrintii dib bay ka xumaatay, dib bay ka xumaatay. Ninku qaba sideebaa waay sidee u dhaci kartaa? Ha.
Habareer.
Habareer.
Anigu meel baan ku jiraa ma hadli karee.
Kirishbooga ma ka hesha, habareer?
Lacagta kirishboyga inanta ka bixiya de. Kirishboy.
Oslo may maqashaa? Yaa ii wacaya?
Ma bixino Kirishbo no. Kirishbo ya ha.
Oslo wacqee ninkii wac ninka u wac gabadhii. Waxay tidhi in waa waanu qabaa, waxna ima siiyo, biilna ima siiyo bay ku tiri.
Ii sheeg nambarkiis. Okay. Sheeg nambarkiisa.
Goolis qaba.
Waa Goolis, haye.
Furuhu waa 5.
Haye.
82.
82, haye.
Furo shan may furo 5 28 02 82 u dambeysa.
28 02. La hadal ilmaha hooyo kule.
Haa hooyo, waa imaana, sug sug.
Ula hadla. Filinkaasaan fahmi waaya.
Wayna isku dhacsan yihiin, soo ma dhici karto. Ninka sawirkiisa ma haysaa?
Kuma dhacsanaa, nooma sheegeen. Iskuma dhacsan idin soo maaha?
Isku dhacsanahay Manaale, waa isku dhacsanaa. Dhaqan fiican kama haysto, wuu ibahdilaya, biil ima haysto. Wallaahi saaka waaga xag Ilaahay ka bari inaan koob shaah xitaa aanan cabin, uu Ilaahay ila ogsoon yahay. Waa
Salaamu calaykum.
Magaciina?
Ninkaa magacii?
Cabdinaasir.
Adiguna magacaa? Cabdinaasir oo may maqashaa? Cabdinaasir oo may maqashaa? Adiguna magacaa gabarey? Cabdinaasir oo may maqlaysaa? Xaggee joogtaa hadda? Suuqaa joogtaa. Aniga waxaan ku weydiiyey, maxaan ku iraahdayo, saldhigga waxaa noogu timaaday gabar la yiraahdo Shukri oo xaaskaaga ah, ma fahanta? Gabar Shukri la yiraahdo xaaskaaga ah maxkamadda noogu timaada, ma fahanta? Waxay tiraahday dhaqanna kama haysto, biil ina ilmaha iguma siiyo, waana nin shaqaysta oo xoola haysta oo maxaan ku yidhahdaa, biil fiican iyo dhaqantoodna kama haysta. Maxaa gabadhaada u biilan laada islaantaada? See khadkii wuxuu yahay? Khadkii waa ii caadi, khadku igama xumo, waa caadi. May maqlaysaa? Halow. Haa, khadku igama xumo, dhegeyso, khadku wuu ii fiican yahay. Khadkaa lama hadlayo, koolka caadigaa baan kaala hadlaya, khadkaa lama hadlayo. I dhegeyso, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, gabadha Shukri la yiraahdo ma biishaa? Biil ma siisaa?
Gabadha Shukri la yidhaa, haa.
Meeqaa bishii siisaa biil?
Walaal maxaan, gabadha Shukri la yidhaa oo qof i wareerisay, ma garatay? Waana liiga watay, xumaan baa liiga watay, ma garatay?
Yaa kaa watay? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaa hadda xumaan baa iga maqan tahay.
Yaa kaa kaxaystay? In adeer waa dhex gelinaaye. Nuskafey, nambarka iwac.
Muskafee wac.
Iwac Nuskafey. Ma joogtaa Nuskafey?
Nuskafeedana joogina, Maxamed noo soo qabo.
Okay. Ina Maxamed ma joogaan horta waraha?
Ina Maxamed ma joogtaa? Qalbi adna ina Maxamed baa joogta, ma joogta miya?
Maxda ninkan ma ka guraanu?
Ka grosil waxbaynu ogaanaynaa.
Waa igu jarayaa koolkii dee.
Ku celi.
Said baan isku maqlay, waafigan ka wacayaa moogta anugu.
Haa dee, ina Maxamedna ma joogto.
Kaale, Nuskafee imse qof bay tahay? Qolkeediina waa ka hadlaysa, halkana waa saarantahay, imse akoon?
Haa, qolkeedii bay ka hadlaysaa. Okay. Habar taleefonkii kale hagaa iga dinsan, ina Maxamed inoo wac. 50 Cent.
Naa ariga soo bix, albaabka soo xir.
Ma i maqashaa, Cabdinaasir? Hadda si fiican ma i maqashaa, Cabdinaasir? Halow, halow, Cabdinaasir, si wacan ma i maqashaa hadda? Si fiican ma i maqashaa?
Ma maqlaysaa, Nasro?
Ee, tagdha.
Ina Maxamed ma wacdaya nuska habar yar.
Ha, way imaanaysaa. Isoo eeg, inanta ninkii maxay ka rabtaana? Ma biil bay rabtaa?
Wuu qabaa, habar yar. Ninkani markii hore inanta ilmuhu wuu uureeyey, kadib balaaya dhacday, adigu waa loo meheriyey. Markay dhashay laba kaluu ka dhalay. Haddana iminka waa kaa wuu rafaadinaya. Waxay tiri imikadan wuu caayaa bay tiri, ilmihii uu isagu lahaa buu igu caaya, wuu yidhahdaa ilmahani waa wecel, dhuruuq dhuruuq, nafta Ilaahay buu ii keenay, waxba ima siiyo.
Oo waxaa suu yahay idinkaa iska dhalay mise nin kale u dhalay, nin kale ka dhalay?
Isagii ka dhalay buu haddana ku caayay. Bal adigu weliga arrinta
Yaa ku kaxaystayna? Waa laga kaxaystay buu ku yidhi Ozil markii dhaweyd.
No, no, no.
Laakiin haddana waa laga
Isagu isagu maya, isaga waan wareysanaynaa, isaga waan wareysanaynaa, laakiin iyadu sida wax u sheegaysana way noqon kartaa, iyadu sidaas u sheegayna noqon kartaa, laakiin meeshaas casharka ku jira muxuu yahay?
Wallahi waa duni aakhiru zaman.
Casharka ku jira waxa weeye inay gabadhaas markii hore uu ku yiraahday ninku sidaas uu ku yiraahday, haa anaga ninkii sidaa ku yiraahday oo ballantaa kula galay isla isagii baa dib intuu kaaga degay kaa shakiyey.
Duni aakhiru zaman. Laakiinse Haa, laakiinse lacagtu waa hooyadeed wasto.
Kugu caayay isagii.
Lacagtu waa hooyadeed wasto. Lacagtu waa hooyadeed wasto, waliyo bil. Lacag darteed way wejiga isaga fiiqday. Bismillahi raxmaan.
Joog. Joog habaryar, joog.
Midda kale, reer koonfurku hadalka ma qurxiyeen, soo moogid? Waxa la yara khabeeya, ma khabeyn yaqaanin, wixiiba isagoo qaawan bay ku dhiibayaan hadalkii, miskiin.
Waa khabaysa habar yar, waa qudbasaray tiri.
Aaway bahalkii ina Maxamed, ma haysaa gabdhihii midtoon?
Ina Maxamed oo sheer gareeye, sug.
Okay, sug Bal Nuskafe soo qabo marka.
imaanaysa.
Gorgor oo kusoo celiyo may gorgorka daa. Labadiina daa
Haa, bal soo qabo bahasha.
Gorgor horta ma soo noqday mise weli wuu maqan yahay?
Suuqay joogtaa iyadii. Ina Maxamed suuqa ku dhex jirtaa.
Isaga Weli wuu maqan yahay meeshii boos aheyd buu joogaa, moogtaa.
Ah.
Nuskafe, shan qalbi ma lihide, shan qalbi ma lihide. Waxaa samaysaa nambarkan noo wac, nambarkan noo wac guriska.
Naagta u yeedhaya boqol kala soo u furan. Acuudu billah.
Halkana kiis kale ka wadaa, xaggana kiis kale ka wadaa.
Bismillaahi raxmaan.
Ii sheeg lambarka.
Qolkaaga rabay hadda ina kaa soo jiido.
May, waa saarnaa, anoo saarana la i tuuro, qof kale lasoo saaray.
Waa dee Goormee lagu tuuray?
Hamay waa hadli weyde.
Waa marka anaa ku tuuro, waa marka maanta dhan ku dhahay Nuskafe.
U yeedhna yeedhna qol kale ka sheekeynaysa.
Nuskafe wax ii wac, wax ii wac, wici weyde.
Ma maqlayn walaal, ii sheeg lambarka. Golis miyaa mise waa Hormuud?
Golis, Golis, Golis.
Haye, ii sheeg lambarka.
Sheeg and gabaray.
Maxay?
Sheeg nambarka.
5 28 0 2 82.
Fura shan waa Golis, 28 02 82.
Ha, cunuga yar ma soo qabsan karaa?
Ha, kaamirada ku aadin cunuga laakiin.
Abbaa, warkii waa boogsiisay. Furashan, haye.
Fura shan, Nuskafe, fura shan 28 02 02 02 28, ha, 02 08, something like that. 28 02 82 miya? Ha, 82. Ah.
Shan sideed
28 02 82.
82. Taleefankii bay doonatay miya iyadoo telefoonka la
Halo.
Cabdinaasir oo may maqashaa nambarkii maxkamadda Golista kaa soo wacay, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Haa, marka waxaan rabaa Cabdinaasir, waxa ay tiraahday gabadhii Shukri ahayd oo haddana la joogta baan kiiskeeda ku jirnaa, qodobada ay kugu eedeysana waa qodobadan hadda ay kuu sheegay. Marka waxaan rabaa adiguna eedda tirsanay sida buugga kugu qoraya maxay tahay? Wixii xala waa idhi dhex gelaynaa. Haye, soo dhawow. Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Wax la'aan baa horta iska jirtaa, ma garat?
Haye.
Gabadha xumaan baa layga watay, wax la'aan baa layga watay.
Mustafa, wareyso gabadha maxkamadda, gabadha maxkamadda su'aalahay ku weydiiso ka jawaab. Mise Mustafa iska daa. Waxa anaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa cidda kaa wadatay, xilliga lagaa watay, meesha hadda ku sugan tahay sheeg.
Aniga baadiyaal, baadiyaan de baadiye.
Baadiye ka xagee?
Maxaa waa meel la yidhaha Bursalax, Bursalax.
Bursaalax. Yaa gabadha kaa watay marka?
Dadkeeda baa iga watay.
Sidee bay kaaga wateen? Qaabkii kaaga wateen noo sheeg.
Maxaa iga wateen? Yaama magaalada shaqalaan baa iska dhacday. Magaalada shaqalaan ka dhacday, aniga iyada waa dagaalnay. Cunto la'aan baan ku dagaalnay. Wixii maarata biilkii bay igu weysay, saas sababta aan ku doonan iga watay.
Hadda nambarkaaga maxaa lacag ku jira oo bishan carruurtii biil iyo wax mau dirtay?
Dambarkay wallaahi hal sinid ku jirin, hal sinid aniga maanta khadeenin.
Oo ilaa iyo hadda waa adigii waa gaajo ku haysaa. Dee islaantii waxaan rabnay inaa adiga iyo islaanta inaa ini caawinaa rabnay, oo islaantii aad u tagtid guriga ugu tagtid si jameeca baa ini caawinana. Islaanta gurigeeda hadda ma ugu tagi kartaa?
Ama isa dhibin haddaa baabuur ay ku diraysa hadda waa usagaya baabuur hadda ay meesha isma dhow, baadiyo meesha isma dhow. Haddaa baabuur ay ku diraysa maxaa haddaan usagaya soo baabuuran soo raacaya.
Xagee bay joogtaa iyadu?
Wuxuu kugu yidhi anu baadiyaan jooga, gabadha waa layga soo watay. Yaa ka soo watay? Weydii oo qof ka soo watay.
Reerkeedu yiri.
Reerkooda waa kuwee? Eeyadeed, aabaheed, hooyadeed, yaa kaa soo watay?
Saacadood bay kugu qaadanaysaa gaari raac haddii lagu
Galgal.
Wal horta nuska wareyso cidda ka soo wadatay. Maxaa kugu dhacay? Nuska wareyso.
Imise saacadood bay kugu qaadanaysaa inaad u tagtid iminka inanta?
Adiga ilaa 2 saac, ilaa 2 saac waa inay gaari aan taagay, gaari aan soo raacsan, gaari aan kusoo raacsan.
Xaggee joogtaa adiguna? Xaggeed joogtaa?
Buur Saalax meel ayaan joogo, Buur Saalax.
Iyaduna?
Iyadana Gaalkacyo.
Marka sababay kaaga kaxaysteen reerkooda gabadha?
Waa cunto la'aan iyo magaalada iska xun.
Cunto la'aan.
Iska jaago.
Biil la'aan.
Biil la'aan.
Marka waxaan ku weydiinaya imse caruura bay kuu dhashay?
Saddex.
Saddex caruura.
Haa.
Gabadha aruda dhibaato kale.
Yaa kaa soo kaxeeyey?
Cunuga curadka adigu ma dhalin?
Ma aabaheed, ma hooyadeed? Noo weydii nuska fee.
Yaa kaa soo kaxeeyey? Mintii gurigeeda loogu yimid baa gacanta la qabtay oo la kaxeeyey?
Sidaa soo samaysay oo waalkeeda u dooday, sidaa laga soo watay.
Maxay u sheegtay marka inaadan biil la'aan ay tahay oo gurigu waxba la'aan yahay bay sheegtay miya?
Haa.
Marka yaa kaxeeyey? Ma hooyadeed baa u timid mise walaalaheed mise aabaheed?
Hooyadeed baa kaxaysay, aabaheed waa dhintay.
Gacanta intay qabatay tiri, "Naayaa, gaajo ku noolaan maysida, soo carar, nin ka soo tag."
Haa.
Waa garta.
Wuu shaqaysan jiray bay nagu tiri, laakiinse lug buu ka dhaawacmay, ma run baa dheh?
Waxay tiri wuu shaqayn jiray oo gaari uu saaxiibkii leeyahay buu ku shaqayn jiray, gaarigii baa ka fariistay oo geerish muddo.
Haa, geeska, haa, gaarigii boose xan ka dhexeeyey.
Haa, mudduu geerish ku jiraa bay tiri, 4 bilood oo dhinacu u dhaqaaqaba uu leeyahay. Maxaa ka jira arrinta?
Haa, waa sax. Maxaa aala jiray Hargeysa iyo Burco iyo maaragtay.
Haa, waxay kalay tiri xalay markaan isla hadalnay waaba isdagaalnay oo waryaa waraaqadayda isii, imana dhaqanaysid, waxna isiin maysid baan ku uri bay tiri, oo isagii barbaryaya, aniguna dee wax la'aan baan ahay, laakiin ninkaygu wuu jecel yahay bay tiri. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa sax, waa sax.
Weligiisna ima gacan qaadin, weligiisna hadal khaldan ima dhihin bay tiri. Waa nin wanaagsan, laakiin wax la'aantaa ciilays. Sax.
Lugtuu ka dhaawacmay bay tiri, wuu shaqayn jiray, maxaa lugta kaaga dhacay?
Wiil wanaagsan baa tahay. Lugta berigii oo ay beri bay ii timi aniga, lugti berigii makuu hagaagtay ay tiri, uu ka jaba.
Lugta?
Haa.
Haa.
Haa, waa kuu kamata.
Xaggee ka jabtay?
Wiilka curadka yaa dhalay dheh.
Haddaan aadaya aniga hadda.
Hadda meeqa waya baaburaaca? Wiilka curadka meeqa sanuu jiraa?
Waa 8 sano camal.
Yaa dhalay 8 sano.
Waa sideed
Ah.
Wallaahi hadda waa isqabnaa aniga ilaa 3 saac ay ka dhashay isqabnaa.
3 saac.
Saddex caruur intii ka dhashay waa isqabnaa.
Oo cunuga kale yaa dhalay markaa?
Aabba kalaa dhalay, aabba kale.
Waxay igu tiri su-aashaan ku weydiinayay, alla waan ilaawe, waxay Sug, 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 waxay igu tiri markaa
Maya. Mustafa. Curadka yaa dhalay? Yaa dhalay curadka 8 jirka? Yaa dhalay? Wala qolama.
8 jirka ilmaha yaa dhalay?
Aniga labaan dhalay, Aan dhalay aniga.
Ma laba keliya adigu u dhashay ay kaa aa ka dhashay?
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ilaaway inaan ku weydiiyo, markaad gabadha guursanaysay hooyadeed bay la joogtay soo maaha? Oo waad isjeclaateenoo oo waad maxaan ku dhahdaa, waa wada sheekaysateenoo yaa ku siiyey awal gabadha?
Waalidkeedan ka doontay gabadha, waalidkeeda.
Oo waabad usoo gogol fadhiisatayba?
Haa, waalidkeedan ka doontay.
Okay, markaad guri degsatay miya uur kuu yeelatay, mise markii oo maxaan ku dhahday hooyadeed iyadoo la joogtay ba uur kuu yeelatay?
Maya, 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 markii maarata iyada aan isguursanay.
Oo ay guri u degtay.
Haa.
Maasha Allah.
Ninkii hore ilmaha 8 jirkaa ka dhalay ee xumeeyey ma is aragteen dhe? Ninkii hore xumeeyey inanta.
Ninkii horeetaa xumeeyey oo rafaadiyey oo iyadoo guri ka shaqaynaysa guursaday ma is aragteen?
Maya, ninka meelaha ma joogo baan malaynaya, meelaha ma joogo.
Xaguu joogaa? Ma Sacuudi buu aaday bay tiri, ma runba?
Wallahi ma sheegi kara aniga meel adduunka ka joogo, meelaha ma joogo.
Uur 4 bilood ay leedahay lagu timro.
Fiiri, Manaal ugu dhiib bal, Manaal ugu dhiib gabadha la hadal, Manaal wax weydii adiguna.
May maqashaa walaalo, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Gabadhan ninka hore kow adiga kaa horreeyey ee cunuga 8 jirkaa u dhashay, ma ilmo kale u dhashay mise kaasoo keliya u dhashay?
Yaa.
Ma ilma ninkii kaa horreeyey ma ilmahaasoo keliya u dhashay?
Hal wiil baa u dhashay, hal wiil. Hal maxay haysaa, wiil iyo gabar.
Adiga wiil iyo gabadh bay ku haysaa, ninka horena hal wiil oo 8 jira bay u haysaa.
Haa.
Kaa qabiilkiisa waayo kas ilmaha nin ilmaha hore dhalay?
Kolka waa reer Shabeelle, waa reer Shabeelle.
Waa reer Shabeelle, okay. Inankii ah 8 jirkaa ma aduu kula joogaa, gurigaa ku joogaa?
Aniga isla jooga, haa, aniga isla jooga, aniga soo koriya.
Ha, gabadhan markaad guursanaysa markaa ma reerkooda ku aabaheed baa ku siiyey mise hooyadeed?
Aabaheed baa ka doontay, hooyadana waa ka doontay.
Iyadoo ilmaha haysata oo may shaqaynaysay markaad adigu guursanaysay?
Haa, waa shaqaynaysaa.
Xagee ka shaqayn jirtay?
Magaalada bay ka shaqaynaysa, magaalada bay shaqaynaysa.
Maxay ka qaban jirtay magaalada?
Guri boosayo ka
Guri bay booyase ka ahayd?
Guri bay shaqaale ka ahayd, shaqaale.
Markan gurigan ay shaqaalaha ka ahayd, adigu qudbasir ay ku guursatay gabadha, run sheeg.
Aniga garoonima ku guursaday.
Garoobnimo waa ku guursatay, waa saxe. Qodbasire miyaa ku guursatay mise reerkeedaa ku siiyey? Sawdii igu idhi hooyadeed bay la joogtay, haddana ma reer bay u shaqaynaysay baad tiri?
Haa.
Dee hooyadeed iyo reerka, ma hooyadeeda u shaqaynaysay markaa?
Hooyada waa tuqwaayadka, hooyada waa tuqwaayadka.
Waryaa, ilmahan 8da sano jira adaa dhalay bay gabadhu tiri, maxaa u dafiraysaa?
Waa maxaa nima dalina laba nin dhalay wax ku sheegay, waxaan dhalay hala ma diin.
Anaa dhalay, isagaa dhalay bay tiri, uuna dafiray arrintaas. Anoo booya isagoo guri ka shaqaynaya igu uureeyay bay tiri.
Ma dalin aniga. Wax aniga aan dhalay hala ma doorit, aniga wax aniga aan dhalay hala ma doorit.
Hadda sootuu lahaa saddex bay dhashay.
Saddex bay ii dhashay buu yidhi. Haa, 8 jirka adaa dhalay. Waryaa, maxaad beent dhegayso? Waxaan kuu soo dirayaa lacag baan kuu soo dirayaa, bangiga kuu soo dhigaya. Gabadh baa ii kaa soo xidhiidhisay, anu Kanadan joogaaye. Runta haddaad ii sheegtid ilmahaaga yarka ana ogolow inaa adigu dhashay walaalle, anuu inaan isku kiin soo celiyo, reerkiina dhaqataan oo nila biilo oo wax nila siiyaan diyaar u nahay, ma garatay? Haddaanu nahay Alxamdulilah Foundation haddaan nahay, runta ii sheeg.
Haddaadaan siijinaysin hadda maaragtay baabuurta raacaya.
Hadda anaa kuu soo diraya, bangigan kuu soo dhigaya lacag $200na waa lagu siinaya, laakiin ilmaha yarka oo 8da jira, gabadhaas waxay tiri isagaa dhalay, ma adaa dhalay? Runta noo sheeg, annaga cidi kuma maqlaysay, ani adiga baan inay wax la-aantu inaad diidan tahayna waan ku fahmi karaa. Wiil reerkiisa rabaa tahay, ii sheeg runta.
Yaa walaal.
Wax la-aan inay ku haysaa laga yaabaa. Waxaad ii sheegtaa ilmaha yarka adigu soo ma dhalin oo hadda haysato saddex caruur, soo gabar kuma dhalin? Haddii kale DNA baan ka qaadaynaa, DNA baan ka qaadaynaa dhiigga, adigana xabsi baa ku gelaysaa.
Xabsi baana ku galaysaa Gaalkacyo, 20 sanaana lagu xiraya cimrigaaga inta ka dhiman runtii.
Maya, maya, askariyad istaji. Wiilka ile waxa been ah ma sheegayo. Caadi iigu weydii, waan qorayaa. Isagu ma laba ilmood buu dhalay mise saddexdaba uu dhalay? Waa markii u dambeysay, waanan qorayaa been midla. Ii weydii.
Hadduu runta sheego xaalmarin buu leeyahay ninkaas. Haye, hadal.
Ha qasbin wiilka, ha qasbin, ha qasbin, weydii.
Haye, hadal.
Murun baa meesha ku jira, murun, murun.
Muranku muxuu yahay? Inaad dhashay inaada dhalin baa?
Ya.
Ma inaad dhashay inaada dhalin baa murana ku jira? Adaa dhalay soo maaha?
Ah.
Maxaa u dafirtay marka?
Waxaa dagaalka ka bilaabay waxaas waaye, magarad.
Maxaa u dafirtay marka haddaa adigu dhashay? Waryaahe, maxaad u dafirtay ilmahaaga lagu sii? Maxaa u dafirtay ilmahaaga marka waayahay?
Aye waaye, raalka noqdo walaal, maxaan raalka noqdo? Aniga ceeb baa ii keenay kow dheh.
Ciil baa ciilka kaa keena muxuu yahay? Maxay kugu samaysay?
Qoftaas oo layga wato intaas iyo maqan oo waxlaan iska dhacdo oo waxlaan lagu dul qaadan waayo.
Markii ay reeruhu ku diideen waa gartiisdee, waa gartiisdee. Dhakhtarad la hadal wiilka, waa gartiisa, la hadal, la hadal. Anigu waan fasaxayaa, askarta ma xidhaysay, la hadal, ku soco Manaal.
Taliye, taliye, la hadaleen wiilka wuu qirtay.
Dee haddee aad wiilkiisii wuu qirta soo maaha? Iyada horta iyadaan rabnaa inaan la hadashiino. Bal adigu la hadal. Iyadana la hadal bal horta, islaantaada la hadal bal horta, islaantaan kula hadashiinayna marka koowaade. Codkaaga lama maqla gabaray, muud baa ku jirta.
Rabaa taliya inaan intaanan iyadu hadlin, waxaan rabaa inaan wax adiga laftigaaga ku weydiiyo. Taliya, waxbaa qaldan. Iyaduna been bay noo sheegtay, wiilkuna been buu inoo sheegay. Hadda halka xaqiiqda dib baynu jaanis kalenu siinana, iyadoo jaanis kalenu siinana, isagana jaanis kale. Wixii xaqiiqa hay noo sheegaan. Hadal ku dheh.
Okay, gabadha ku hormaraysa soo ma mise wiilka?
Ha, gabadhaa ku hormaraysa.
Okay, gabaray Shukri, wixii hore aa sheegtay dabka ku dar. Haddaad been noo sheegtay haddeertaan, Cabdinaasirna waa maqlayaa. Runta noo sheeg, maxkamadaana joogtahay.
Been ma sheegin. Saddexda aan dhalay Allaha iga qaado inaan kelmad been aan ku darin. Saddexda aan dhalay Allaha iga qaado. Asaga wax walba kasuu iskaga yeelyeelaa ninkan, jaadka iyo sigaarka iyo xashiishaduu cabaa ninkan, wax walba kasuu iskaga yeelyeelaya.
Hadal, la hadal inaadeer gabadha, xaaskaaga la hadal bal, way xanaaqsan tahay.
Cabdinaasiro, halo.
Naa wiilka la hadal, la hadal wiilka.
Cabdinaasiro.
Waa ku
Waa ku maqlayaa.
Cabdinaasiro, maxaa u leedahay dadka? Maa si fiican oola hadashid? Maxaa isku dabaaldabaalinaysaa?
Halo, halo.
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 Na codka kor u qaadee.
Cabdinaasiro.
Halo, halo.
La hadal, oo ku maqlaysaa.
Halo Cabdinaasir.
Maqlaysaa, la hadal.
Ugu dhib.
Naa la hadal wiilka.
Halo, halo.
Cabdinaasirow.
Ah.
Manaale labadooduba, Manaale labadooduba is og yihiin baa sare.
Way soo geynaa, naga tuur labadan, laba tuur, tuur Oslo wallah.
Gabarey, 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 waa markii ugu dambeysay, jaaniska ugu dambeeyey wey aan Shukri ku siinaya jaanis, adiga iyo Cabdinaasir. Haddaa runta sheegtaan iyo haddaa been sheegtaan, idinkayna kala jirtaa.
Halo.
Maxaa?
Hadasho.
Muudka ka soo
Maamuud baad ku jirtaa.
Cabdinaasirow, maxaa iigu inkartaa ilmaha?
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow.
Halo.
Haa.
Hortoo leedahay cunugan wicilka oo sharciga ku dhalin, aniga ma dhalin aa leedahay. Dadka ma
Yaa yiri sida?
Maqrib waa la idima laba malaa'igooda garbahaada saarane. Waa cunug aa inkirto mar walba aa leedahay cunuga meelaa ka keenta ma aqaan aa leedahay. Maxaa dhahday? Halo, halo.
Ah.
Xanaaq baa kaa keenay miya, Cabdinaasirow?
Halo.
Iska fa waa u caday, ha u saxina, sug, sug, ha wada hadlaan because da'da inoo sheegay iyadna da' bay noo sheegtay, isna da' kale noo sheegay. Labadan qof way soo geeyeen, sug.
Waade hooyadii aabahena way dhinteen bay tiri iyadu, hadal.
Halo Cabdinaasirow.
Asaga beenuu idin sheegaa. Ninkan ay ugu sii doonin, wallaahi billahi talaa inuusan ninkan diin iyo iimaan midna uusan lahayn. Aan kitaab Jaamac gacanta u mari karaa laba malaa'igooda garbahayga saar.
Sheeko.
Ninkan waa ee dhalay. Halo.
Sug, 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 dhegeyso Cabdinaasir. Cabdinaasir waxaan sameynaynaa, Cabdinaasir waa la hadlaynaa, baabuur raaciisa u diraynaa, $100na waa u diraynaa. Waxaan leenahaa reerka biilkiisa waa kaasaa. Ka waran?
Cabdinaasir hee.
Ka waran haddaan Cabdinaasir $100 u dirno oo raashinkii iyo wax walbaba uu isaga guriga keeno, uu ku xaal marsado?
War aniga kalamid ii dhibaysa waxay tahay cunug ilmo yar oo xalaal oo aan ogahay inuu asaga dhalu mar walba leeyahay ilmahan xaaraanta eh iiga kaxeeya aniga wax
Adi maxaa noo dhahday? Ilmaha waa 3 jir, maxaa noo dhahday? Waa 8 jir buu yidhi ilmuhu.
3 jir waaye, 8 jir wuu iska leeyahay, 3 jir waa maqribaa la edamaya waa taana maqrib.
Ya.
Ilaahay si san igu gaarsiin. 8 jir maaha, 3 jir waaye cunuga.
Oo sidaynu hadda imika markaas bal labadan qof bay isqabay, haddana midba qof ku hadlay, maxay tahay?
Hadda asaga
Hooyo, okay, hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin adiga gabaray?
Aniga hooyaday aabahay ma noolo, ayaday soo korsatay, hooyaday dhashay.
Aabbaha iyo hooyada ma dhinteen?
Saasay nagu tiri dayadu.
Isagu aabbaha iyo hooyada ma yaqaanaa?
Hooyadad baaba iga kaxaysatay buu taagay isagoo hadda.
Cunugana tus dheh.
Maya, isagu wuxuu yidhi aabaheed uu dhintay, laakiinse hooyadeed way noosha.
Hooyadeed way noosha, hooyadeed baaba iga kaxaysay buu ku yidhi
Ah, Cabdinaasir ku caddee, ku dheh hooyadeed inay noosha u sheeg dheh. Iyaga madaxa isu geli, lafa geli, iyaga la isku jabshaay.
Dee Cabdinaasirkii baaba Nuskafe salaada gash.
Nuskafay ku celi, ku celi Nuskafay, aniga ii dhib Nuskafay, ku celi.
Nuskafey, intaadan salaada gelin, Nuskafey ma joogtaa? Intaadan salaada gelin hal mar ku celi.
Oslo.
Ah.
Wallaahi inuusa xitaa meesha uu leeyahay bir saalaxan jira uusa jirina, kitaabkii jaamacan ku mari karaa. Ninkan waa nin khiyaanoole oo beenaale oo talkii ay ku daaleen oo dadkayga ay ku daaleen. Maruu meel walba saas hadda haddaan garanto isku qabsano dadka tolka dhexdiisa la aado xitaa saasuu iiga afbadinaya, uu afka iigu shubanaya. Wallaahi inuusa xitaa meesha uu leeyahay waa jira xitaa uusa jirinaan kitaab Jaamac ku mari karaa Gaalkacyo dhexdeeda.
Deriskaaga igu dhiib, deriskaaga adiga igu
Tani af badan maahe, been baa ku jirta. Isagu wuxuu noo sheegay inay hooyadaa nooshahay.
Adiga Deriskaaga iigu dhiib, deriskaaga iigu dhiib.
Af badin baa tani.
Adiga cidda qofka deriska kaamirada isku aadi horta, kaamirada isku aadi, kaamirada isku aadi. Wejigaaga ku aadi, ilmaha ka daa, wejigaaga ku aadi, ilmaha ka daa, ilmaha ka daa, wejigaaga ku aadi. Deriskaaga qof weyn ah noo dhiib, ama hooyada iyo aabbaha nambarkiisa ama iyada nambarkeeda sheeg.
Ee qalaaf way jirtaa, lambarkaas hadduu idin dhacayo waa idin sheegaya, laakiin gabar walaashay ay idinku geeyo.
Yaa hadda la joogtaa?
Aniga guriga aan
Okay, caruurta yaa hadli kara? Anaa aqaan, anaaba easy, meel fog, meel dhow.
Haye haye.
Ilmahaaga yaa ugu weyn?
3 jirka ugu weyn.
Ma hadli karaa?
3 jir afkiisa ma garanaysaan?
Iigu yeer. Ha, waa garanaya, iigu yeer.
Haye.
Iigu yeer.
Hadda kamarada markay wareejinaysa naagaa fadhida ay qabatay horta, ma ogtahay Oslo?
Waa been badan yihiin, lama aamini karo. Waxa hadda waxay rabto ma ilmaheeda DNA uga qaadnaa? Ama fahmin ba anigu hadda ma fahmin barnaamijkan dhan ba. Iyada iyo ninka ma aragta meelmaha iyo iyada DNA usoo qaadnaa. Teeda kale maxaa hala $300 hala siiyo? No, lacag laska sii maayo dadka. Maxaa lacagta loo siinaya? What is the purpose dadka lacagta loo siinaya? No.